Geesiyaasha dhiiran ee u dhaartay xoreynta iyo xasilinta gobollada kala duwan ee dalka oo wada guluf dagaal oo ka dhana dhiigmiiratada arxanka daran ee Al-Shabaab, kana soo faraxashay xoreynta inta badan deegaanada xeebta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa markaan si gaara diiradda u saaraya xoreynta degmooyinka jiinka webiga Kulaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waddada dheer ee xidhiidhisa degmooyinka Afgooye ilaa iyo degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waa mid ahmiyad gaara u leh maamulidda iyo gacan ku-dhigidda guud ahaanba degmooyinka webigu mare ee gobolkaasi. Waddadan waxaa ku yaalla ilaa iyo afar buundo, kuwaasi oo haddii ciidamada qaranku gacanta ku dhigaan ay si cad uga dhigan tahay in argagixisadu lumiyeen guud ahaanba maamulidda deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka oo bilowgii howlgalkanba gaaray guulo waaweyn oo la taaban karo ayaa weli wada baacsiga kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada farakutiriska ah ee kaga hareen gobolkaasi.
Magacaygu waa Maryan Sid Cali Shariif. Yacni sababtii igu dhalisay inaa anigoo dumar ah aan dariiska iyo qoriga u qaato waxay tahay inaan dalkayga ku xoreeyo cadowga Soomaaliyeed, mid ku soo duulay iyo mid waddanka gudihiisa u dhashaba. Marka waxaan leeyahay waddanka anaga iskale, qof waddanka naga xiga ma lahan. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka u dhashtay waajib asiga saaran waaye in uu waddankiisa u xoreysto.
Howlgallo ballaaran oo isdaba jooga ayay ciidamada qaranku ka fuliyeen deegaano dhowra oo hoos taga degmada la xoreeyey oo Awdhiigle, waxaana deegaanadaasi ka mid a deegaanka Tooratoorow oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee argagixisadu ku lahayd koonfurta Soomaaliya. Ibraahim Cali Aadan Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaa qadka taleefanka ugu warramay warbaahinta qaranka, waxa uuna faahfaahiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranku ka sameeyeen deegaanada la xoreeyey.
Howlgallo guud ahaan ayaa jira. Ciidanka Tooratooro howlgal ballaaran ay ka wadaan, sidaas lamid ah deegaano fara badan oo kale ayaa jira oo ciidamada hadda sida tuulooyinka Shaangare oo aad ka horeysaan, howlgallo horena ciidanka inay ku gaareen kooxaha nabadiidka oo saldhigyo halkaa ku lahaana la burburiyey. Ciidamada ayaa hadda howlgalo ka wada nawaaxiyadaas oo idil, tuulooyinka kale ee Mubaarak ilaa iyo dhulkan oo idil. Kooxaha nabadiidka ay shirqoolada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulkooda ay ku dhibaateeyaan, ay kusoo maleegaan oo dhan, maanta waxaan xaqiijinayaa inay ciidanka howlgal ballaaran ay ka wada. Howlgalkan howlgalladii hore aad buu uga duwan yahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka ku noolba waan u xaqiijinaynaa. Waxyaabaha ugu horeeya howlgalkan uu kaga duwan yahay howlgalladii hore, waxaan dhihi karnaa howlgalkan waa howlgal shacab. Shacabka ayaa qayb ka ah, ciidamada ayaa hormuud ka ah, maamulka ayaa qayb ka ah. Kooxaha nabadiidka ah haddii ay ahaan lahayd inay dadka ku dhex dhuuntaan, hadda fursadeeda uma banaana oo shacabkii ayaa howlgalka qayb lixaad leh ka qaadanaya.
Shacabka Soomaaliyeed oo qaati ka taagan gumaadka iyo gardarrada arxanlaawayaasha Al-Shabaab ayaa il gaara markan ku haya howlgallada xoreynta gobollada kala duwan ee dalka, iyadoona argagixisadu markaan arkayaan xeelado iyo wejiyo ka duwan kuwii hore, islamarkaana ay ku hungoobeen weeraradii gaadmada ahaa ee ay ku qaadi jireen saldhigyada ciidamada xooggu dalku ka samaystaan deegaanada ay ka xoreeyaan.
Waa astaanta dalkeenna. Calanka ayaa iska leh. Waa astaanta dalkeenna.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wararka ay ku faafiyeen bogga internetka iyagoo taageero waxa ay ku sheegteen in lix ka tirsan ciidamada dowladda ee dagaalkaasi lagu dilay. Ilaa iyo haddase aysan jirin cid ka tirsan saraakiisha dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo ka hadlay arrintan. Dad ku sugan magaalada Jowhar ayaa sidoo kale waxa ay soo sheegayaan in rasaas xooggan ay dhagahoodu soo gaartay aroortii saakay, inkastoo markii dambe ay qabowday. Ciidamada Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ayaa waxa ay sidoo kale Al-Shabaab ku sheegteen in ay la wareegeen muddo kooban gacan ku-haynta goobtii lagu dagaalamay, inkastoo aysan jirin war xaqiijin kara oo iyaga ka madax bannaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe meelo badan oo ka tirsan, iyagoo magaalada Jowharna u jira ama duleedkeeda fariisan ku leh. Waxaana xusid mudan in garoonka diyaaradaha meel aan sidaas uga fogeen ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro sidaan oo kale ah waxa ay ka geysteen qaybo badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaase jirin ilaa ay hadda wax war rasmi ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle.
Wixii kasoo kordha xaaladaas gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaaladii saaka ka dhacay, wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan ama radiorisala.com ayaan idinkugu soo qori doonaa. Guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland waxa ay ku dhawaaqeen xilliga rasmiga ah ay dooran doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo haya.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xubnaha guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga doorashada ayaa marka hore waxay si wadajir ah ugu dhawaaqeen in baarlamaanka lagu wareejiyo howlaha doorashada madaxweynaha. Kulankooda kadib ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in guddiga doorashada uu xaq u leeyahay hogaaminta doorashada, ha yeeshee ay tixgelinayaan habaaqii dhowr mar kaga yimid beesha caalamka ee ahaa inuu muuqdo doorka baarlamaanka ee doorashada, islamarkaana sidaas ay baarlamaanka ugu wareejiyeen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Baale Xuseen, ayaa sharaxaya qorshaha ay ugu wareejiyeen baarlamaanka doorashada iyo sidoo kale xilliga rasmiga ah ay dhacayso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo tiro ka dhowr jeer ah dib loo dhigay.
In badan baan soo dulqaadanay oo muddooyin la kordhiyey si ay ugu soo qayb galaan tartamayaasha rabo in ay u tartamaan xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Maasha Allah, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, waxaan madaxweynaha dooran doonaa shuruudihii iyo habraacii, iyadoo aan waxba laga bedeli doonin. Taariikhda marka ay tahay 22-ka bisha Agost nagu soo aadan, insha Allahu waxaan qaban doonaa doorashadii madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah iyo in alla inta danaynaysa Jubbalandna waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan si ay u noqdaan wax goobjoogayaal oyna u ogaadaan wax meesha ka dhacayo.
Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan doorashooyinka halkaas markaasi ka dhacaya ayaa inta badan waxaa ka dhasha khilaaf, iyadoona qaar ka musharaxiinta madaxweynaha oo qaarkood aan weli isdiiwaangelin ay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn, halka xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ay shaaca ka qaadeen inaysan aqoonsan doonin doorashooyinka laga ka dhaca magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ha yeeshee madaxda Jubbaland ay ku adkeysanayaan iyo guddiga doorashadaba in doorashadaas ay tahay mid wadadii saxda ahayd loo maray, islamarkaana ay qabanayaan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose weli waxaa ka taagan xiisad salka ku haysa cidda maamuleysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kadib markii shalay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ka hor istaageen ciidamada Itoobiya diyaarad nooca ciidamada ah oo dooneysay inay ka degto magaalada Kismaayo. Diyaaraddaas ayaa la sheegay inay siday 94 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, taas oo ay kasoo qaaday deegaanka Godey ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Diyaaradda ayaa la sheegay markii hawada garoonka Kismaayo soo gashay lagu wargeliyey ama maamulka garoonka ay ku wargeliyeen inaanay warbixinteeda hore loo siihayn, sidaas darteedna aanay suuragal ahayn in garoonka loo fasaxo inay kasoo degto. Waxa ay taasi keentay in diyaaradda ay dib uga laabato garoonka Kismaayo, waxaana daqiiqado kadib garoonka soo gaaray ciidamo ka mid ah kuwa Itoobiya oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasoo la sheegay inay isku dayeen inay gudaha ay u galaan garoonka si ay usoo dejiyaan diyaaraddaasi. Iyadoo dooda u dhexaysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya kuna aadan in ciidankan ay gudaha u galaan si ay usoo dejiyaan diyaaradda ay leedahay Itoobiya ee ciidamada siday, waxaa mar kale hawada kusoo laabatay diyaaraddii laga celiyay garoonka, waxaana mar kale maamulka hawada ee garoonkaasi ay ku wargeliyeen inaanay loo ogolaan karin inay diyaaradda soo degto. Dib ayay diyaaradda isaga laabatay. Ciidamada Itoobiya ayaa fariisin ka samaystay duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenyana ay diideen in ciidamadaasi gudaha ay u galaan. 94-ta askari ee ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa loogu talagalay inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenyaanka ah ee Kismaayo ku sugan ay isku haystaan maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Saaka ayaa la filayaa in taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Tikaba Yilma uu safar ku tago magaalada Kismaayo, waxaana taliyaha uu kasoo jeedaa oo ah wadanka Itoobiya, iyada oo garoonka maamulkiisa la qorsheynayo in gacanta laga saaro ciidamada Itoobiya, taas oo warar ku dhow dhow madaxtooyada Jubbaland ay sheegayaan in uu yahay dalab ka yimid dowladda Soomaaliya, maadaama maamulka Jubbaland ay diideen in madax ka socota dowladda Soomaaliya ay tagaan Kismaayo, Islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan doorashada Jubbaland. Dhowaan fadhi ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland waxaa lagu go-aamiyey in mas-uuliyiin iyo qof kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya uusan tegi karin Kismaayo inta laga soo gabagabeynayo doorashada Jubbaland. Hore ayaa go-aan noocaasi ah waxaa qaadatay maamulka Puntland, waxaana Jubbaland sabab ay uga dhigtay in faragelin aan sax ahayn ay dowladda Soomaaliya ku sameyn karto doorashada Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayay inay tagaan magaalada Kismaayo, laakiin waa laga diiday inay tagaan magaaladaasi. Dowladda ayaa la sheegay in wafdiyo ka tirsan AMISOM, IGAD iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ay dhowr jeer isku dayeen in ay Jubbaland kala hadlaan in xaaladda ka taagan Kismaayo la qaboojiyo, islamarkaana tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah la xaliyo. Laakiin waxaa muuqanaysa in maamulka Jubbaland ee hadda talada haya uu doonayo in doorashada uu madax banaanaado oo aanay faragelin ku sameynin dowladda dhexe ama beesha caalamka. Tigabu Yilma ayaa safar bishan horaanteeda uu ku tagay Kismaayo waxa uu kala hadlay saraakiisha AMISOM ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa Jubbalandba in goobaha doorashada lagu wareejiyo ciidanka AMISOM. Waxaa safarkaasi ku wehelinayay madaxa howlgalka AMISOM ahna safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo ay dhinacyada ku heshiiyeen in ciidamo booliis AMISOM ah la geeyo goobaha doorashada. Waxaana dhaboobay arrintaasi iyada oo goobaha doorashada hadda ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan kuwa booliiska AMISOM oo kala shaqeynaya kuwa booliiska Jubbaland. Dad ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya weli ay ku sugan yihiin duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbalandna ay ku jiraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo iyaguna diidan in ciidankan gudaha ay u galaan magaaladaasi. Si kastaba, maanta ayaa la filayaa in war uu kasoo baxo markii uu tago taliyaha ciidanka AMISOM Tigabu Yilma oo u dhashay waddanka Itoobiya, madaxna u ah ciidanka AMISOM. Wararka Jubbaland haddii aan intaas uga soo laabano, ciidamada ammaanka ayaa howlgal xalay waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa xalay howlgal amniga lagu xaqiijinayay waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii howlgalka sameynayay ay ka hortageen rag sameynayay waxyaabo liddi ku ah amniga magaalada Boosaaso. Waxa uu mahadceliyey ciidamadii xalay saqdii dhexe howlgalka amniga lagu xaqiijinayay sameeyey ee ka hortagay falalka liddiga ku ah amniga. Waxa uuna tilmaamay in maamulkooda ay doonayaan in Boosaaso ay noqoto meel amni ah oo lagu kalsoonaan karo amnigeeda.
Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, hadday xog bixiye noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd isheeg muxuu ahaa sida looga howlgalay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xilligaa saqda dhexe ah dadka iyo dalka loo shaqeeyo. Dhagarqabayaashii waxyaalihii la damcay in dadka subaxnimada hore lagu dhibaateeyana in xilli hore laga hortago, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah ballanteenu waxa weeye in habeen, maalin, galab, subax, in xilli walbaba shaqada amniga ee degmada Boosaaso mas-uuliyad gooniya la yska saaro.